Systemkaani ahaane ilaa laga sameeyaa codka iyo qofka iyo codka la wada hamiye ee loo wada socdo. Reasonka adiga aa ku diidan tahay qofka iyo codka waa cudur adiga ku hayo, waa lagaa dilaa saaxib. Waxa ku haayo maanta, sababta lagugu geeyey meeshaas ee Xalana la dhahayo ama meeshaas adduunyada joogto. Shalay adduunyada waa naga maqnayd, dhagaha kala fur. Shalay ani adiga marka aad dunsaneen adduunyada waa naga maqnayd. Maanta waddan aniga aan leeyahay ee Soomaali la dhaho ee adduunyada gees ka joogaan, adduunyada wada joogto, waxaa dhahay waxaan rabaa hamigaas, hamigaasaan u socdaa. Waxay dhaheen kuwo kaleeto adiga aa kamid taha oo nacasa ah waay, maya maya maya, inaana kala xalisaan waaye. Aniga waxaa la dhahaa niyo wax ma maqlay saaxiib, adduunyada waa ileen saaxiib bini aadam fiican ma tahay, kaala anaga noo imow, hadal waxyaabahaas. Waa adeecay, waa fadhiistay. Brother, waxa aan rabooda waa ku taaganahay. Maxay yihiin waxa aan rabooday? Waxaan dhahay waxaan rabaa shacabkayga ummadda Soomaaliyeed 40 sano kadib inay ayaga doortaan wixii hogaamin lahaa. Naagtan ama ninkan Puntland ka yimid, war wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ma hor istaagi kartid. Kuwa meesha fadhiya aa u tegay jar trap waay, trap mataqaana waxaa waaye jar waay jar. Haddii mar labaad hadlaan baxaa leeyahay gurigiinaada. Mar labaad hadday hadlaan, dhagaha kala fururyaa. Mar labaad haddii hadlaan, idaacadahan soo istaagaan adduunyada waxa aad leedahay, idaacaddan soo istaagaan leeyahay 24 saaca haysataa, guriga hooyadiin waa inaa aadiin hebel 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 hebel, guriga hooyadaa aad. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa dhahaa, waana ogtahay inaa dhihi karo. Waxay marka gabadha hadda ugu dambeysay ee idinku talisay, warniyow hal sano waxay dhibaysa ma lahan, wallaahi waxaa fiican inaan iska aamusno. War rabbul ciise waa best id waay. Hadda aad islaanta mucaaradka la hadla iska dhaaf, Deni ma Deni waa iska aamusa, ogahay. Naagta mucaaradka hadda xariif tahay, aamus ilaa sanadka uu kaaga dhammaadaa, systemka ilaa uu iskaa bedelaa, shibdheh ilaan keligaa socdo. Daaro daaro da no Mareexaan geesoo ku jiraa, Dhulbahanta geesoo ku jiraa, Ugaadeen geesoo ku jiraa, mara dhulba daaro daaro wax kaa yeelaayo malaha, wax kaa yeelaayo kaa maqlaayo Ilaahay abuurto malaha, dhagxaantaada ku halaagsamee.
Ma waxaa leedahay Saalaxu Majeerteen waa tarxiilaynaa?
Haddaa rabto bambaay iyo moos Ummadaana la qaybsanay saaxiibow, laakiin ummadda adeeci Majeerteeno warniyo niyo binaadinka ii dhiibin dhaaf saaxiib.
Saalax. Saalax, ma waxaa leedahay Majeerteen waa ka tarxiilina Muqdisho?
Maya, tarxiil maaha, ha iska joogaan meeshooda, laakiin ummadda dhibkaa ka dhaafaan. Teeda kale idinka daarado.
Aad baa mahadsantahay. 3 daqiiqo extra kugu dara. Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, waa ku soo
Niyo waxyar niyo Mareexaan iyo Dhulbahantahan kaleeto dadkaa iska dhacsha.
Mareexaan iyo Dhulbahantaba anaa qusa, anaa muudka gal.
Wallahi wallahi iska dhacsha.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Badbaadayaan lagu tarxiilin.
Muudka gal marka horta inaad shaqfada la adahay. Waryaa muudka gal baan ku kala
May, waa ku U jawaabaysaa.
Gal muudka baan ku yiri, maxaa kaa gala waxaan samaynayo horta Saalaxow inaad adoon Sagaal anuu anaa ummadda talxiila.
Wallahi lagu tarxiili haya ku soco. Naayaan lagu tarxiili.
Wax ku bare.
Ku soco, xaaladda adag tahay.
2 daqiiqo siinsa waryaa, shanta ku xir kala bihow. Waxaan ku yiri Saalax, horta wake up baan ku yiri, adoo Hawiye taagan, fiiri is eeg bal, adoo Hawiye taagan bad aniga ila xisaabtamaysaa oo Daarood kala guraysaa. Horta shame on you baan ku leeyahay, yaa ibnu dameer, caana dameer lagu soo koriyey, yaa ibnu daksi, wake up baan ku leeyahay. Horta jaala mishinku kula raadinayo in Hawiye ceebtiisa la qariya, horta asxaan buu kuu galay, fuustadaa waa kuu jiiday, ma fahanti? Laakiin anigu fuustadaa kala reebi maya, dhiiqada waa la wada gelayaa, Daarood baana loo gelayaa baan ku yidhi. Karbaashkaagana anaa qoraya, jaalana waa soo gelayaa.
Daarood shaqa kuma liide, Daarood meel iska dhigi Daarood shaqa iyo shuqulaa ku leedahay malaan.
Waryaa gal baan ku yidhi muudka abaa naclaa ku yaale.
Daarood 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 meel dhig.
Saax gal.
Gal muudka waryaa, adoo Hawiye taagan lama tirsanayside gal. Marka horta waa inaad soo findhicilataa, waa inaad afar qooblaha tahay imaataa, waa inaad Hawiyaha tahay oo Abgaal aad ka tahay ama aad ka tahay Habargidir. Markaa ila hadal, weliba Habargidir ma noqonaysid markaan aniga aad ila harsanaysid. Ma jeerteen oo sharafta aad aragtay leh, ma jeerteen oo gabadhaadii Talyaani firi koofi baa adiga gabdhahaaga 15 jiradaa loo xarayn jiray. Horta ma isilowda taariikhdaada? Koofi baa gabdhahaagii 15 jirada intii loo xareeyay hameenba gabadha markuu la soo socdo subaxdii banaanka markii loo soo saaro qoorta intaa hordhigi jiray. Bar taariikhdaadaan ku barayaa. Tii saa laysu kaa ag dhigo, saa laguu safo, saf lagu geliyo, adigoo Hawiyaa baan ku yiri, saf saa laguu geliyo baa webiga lagugu dhaafi jira sidii wado. Bal isu fiirso, anigana maxaa lay oran jiray? Boqortooyadii markaan qoranayo, fiiri, boqortooyadii, adigana nothing baa lagaa soo qaadi jiray. Okay, maanta maxaad? Bal hadda maanta isu fiirso intaad soo talinaysay dowlad baad dumiseen oo nin Daarood Ismaaciiloo baarka ku yaala.
Nin Gaala jiimbaar ku qaadaysa, nin gaal eh, nin gaaloo cadaana jiimbaar ku qaadaysa.
Galmuudka. Galmuudka kalab iyo kalab ku kala jirin. Gal gal, ninkii kuu talin jiray baa kuu talinaya haddana.
Nin baarka sare ku yaaloo Daaro Ismaaciil oo libaaxo intuu sanka kaa tolay, dameerkaad wadatayna futada bac u geliyo, ku yiri bac ha ugu jirto, baad tiri Soomaali anaa ka aray ibara sida wax loo mucaarado. Allaha u naxariistay libaaxii libaaxu dhalay, adeerkay macaanaha, Allaha u naxariistay, baa ku baray sida wax loo mucaarado. Laakiin kamaad faa'iidaysanoo wax kumaad kordhin oo dad kumaad noqon ee dameer baad ku noqota. Dameer ilaa dameer baad caanihiisa kusoo kortay. Dhulkii baad dumisay, ummadii baad laysay, jareertii, eelaydii, masaakiintii kugu hoos noolayd. Okay, maxaad noqotay markii ummaddii kaaga baxday magaaladii? Magaaladan anigu lahaa oo anigu markaan magaalada soo gelayay lugta dambaska lagu gari jiray haddaad Hawiyahay. Horta ma istaqaanaa Muqdisho? Horta ma taqaanaa? Horta Muqdisho aadan garanaynin. Maanta ninka yidhi Laascaanaa doog leh waxba kaala hadlimayo. Horta inaad damiin tahay taasaa caddayn kugu filan. Damiinkana ul baa wax lagu baraa. Taariikhdaada Muqdisho aad ku leedahay, Abgaal markuu soo gelayey ee Xamardaya ou deganaayo laamiga ku xirnaa, nin Hartiya oo Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda oo Awrtabla ah buu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Muqdisho yimaada ee safar keenoo Carabta la heshiiye Muqdisho deganaa. Maanta dadkan cadadkaa u taqaanid, ninkii Soomaali inay dal kaleedaho madow leeyahay baray buu ahaa. Ninka ku yiri caanaha ka jooji cadcadka buu ahaayo, albaabka ka xiro, hawna imaanin ku yiri. Markuu lugta kuu gelin jiro, edab intuu u yeelay sirigii kaa qaaday oo lugta bahalka kuu gelin jiray oo ummadda cadcadka iyo adiga isku kaadiro Muqdisho maanta inaad soo gashay ku baray buu ahaa. Horta kaas inaad lugta kasoo dhunkatid bay ahayd. Jaahil yahow ibnu jaahilka, maxaad Muqdisho ka ahayd? Askari xumaad ka ahayd oo Maxamed Siyaad Barre hoos yimaada. Anuguse maxaan ahaa? Maanta dhulkan kuu sheeganaya anigaa iska lahaa. Ganacsatada sharafta leh ee laga dambeeyo adduunka dhan loo wada madax taago anigu ahaa. Muqdisho intaan qof iyo cod ka qabtay baan labadii kursiga ugu sarraysay fadhiistay. Bal awooddan ku lahaa koonfur baan ku tusayaa inaan anigu lahaa oo anigu aan iska lehay, maantana aan kuugu dul talinayaan ku tusayaa. Ba halkaa u fiirso, indhaha kala qaad. Anaa iskale, anaa ka talinaya, adiguna addoon ii jooga baa tahay. Maantayna Xasan Shiikh indhihiisoo shana inta filadan dahabka gabdhahayga inta kasoo furay aan ku dhisay, markaad lahayd afar biloodkii hebelna garle hebelna garle aad ku dumisay oo aad dabka ku dhex shidanaysa, gabdhahayga dahabkooda inta soo furay aan ku dhisay, Xasan Shiikh kuma jiraya, anaa kasoo saaraya. Saakana intaan kasoo saaro dhegta saa usoo qabtay, cadkii xaaraanta ahayoo ku jiray baan Xalana geeyey oo weliba sharaftiisii laba u kala jaray baan Xalana ka xaadiriyo duhurkii asagoo soo tukanoo salaadii Ilaahay iska bixinin. Kalabkii ku soo koray kaniisadda wax lagu soo baray. Horta ciilan sagaal ciilan iska dhashay oo ilmo gobeeda, ilmo guneeda oo guni dhashay baatiin Hawiyow. Ninkii wax kaa dhigay, sharaf kuu yeelay ee ku yiri dadka kusoo biir baanad ku xaartay. Anaa Habar Gidir u diiday adoo Abgaalan dad kaa dhigay oon kursi kugu fadhiisiiyey. Yaa ibnulkalab, weeka baan kuleeyahay. Markaad aniga ila tirsanaysa adoo Hawiya taagana mar dambe kelmad ma qaadi kadhid. Nacalaa labadii iska kaa dhish ku yaale.
Daarood meel iska dhig abaayo. Soomaalina waa kugu fahamtay. Majeerteenaa tahay, majeerteennimadaada duusho. Daarood iyo Hawiye waa isla joogaan, dowladday dhisooyaan, markhaatiyaa ka tahay. Waxa maqan waa adoo majeerteen ah.
Daarood iyo Hawiye adiga waxba kaama gelin.
Listen.
Ana lagaa weydiinaya addoon yaraad iiga tahay.
Mareexaan Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli
Horta bal isbaro.
Joojiye labadiina. Joojiye.
Xamaray fadhiyaan Xamar. Adiga keligaa Xamar jooga.
Saalax Muudgal. Laba qof maan ukaa Caliyow, dad baan hadlin ukaadi. Amiiro ma joogtaa? Amiir Guuled ma joogtaa?
Awow, waa joogaa, waa joogaa awow, waa joogaa.
Awow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday saluuta awow.
Haddaanu nahay beeshadaada waa fashilanay. Federaal baan rabnay inaan ummadda Soomaaliya ku boobno, laakiin waa nala gadoontay, afkaana uraayo. Maxaan tuulooyinkii u jooglaanaa Muqdisho naga yaalo 15-kii May waa la gaaray.
Maya, horta idinka TV-yada intaad soo istaagtaan waa inaad nacaysaan, waa idiin furan tahay, horta dhib ma laha.
Absolutely. Iga soco.
Maanta in wax la bedelaa muhiima, ma ogtahay qof. Markaad intaad isku soo toostaan, training soo sameeya, dib u laabta, iswareysta.
Jaale.
Marka
Jaale, fair ma samaynaysid dee Jaale, waa inaad
yaa gabadha
Ma waa fair ma waa fair.
maxaa iskugu xijinaysaa dadka ayaga wada
Saalow kalab
Ma waa caadi
caytamaya?
kalab kula jirin Faa'isa soo qabo.
Dadka caytamaya maxaa iskugu xijinaysaa?
Maya. Maya, ma cayma ninkan, ma caytamo ninkan, ma caytamo, ma ninkan nin siyaasi diblomaasi weyn wey. Ninkan ma caytamo, nin caytamo ma. Faiz Ruley baa timid. Deni oo ordayaa noo yimid. Soo dhow Faisal. Ku soco, ku soco Amiru, Amiru ku soco, ku soco Amiru.
Ah, maya, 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 horta waa cuntalo, ma ogtahay, oo bilaasha waaye, ama qaata ama iska daaya, jaalow. Aniga waxaan idinkula talinayaa sidaa isu dhiibteen inay 4ta sano oo soo socoto inaad dib u abaana isku samaysaan, sababtoo ah isbeddel meeshii ma muuqdo. Baashu ma muuqdo individually. Ninkii Siciid Danahayna waa aragtaa u malaynaya jabka soo gaaray. Caawo ugu roon yahay Hotel Aljazeera.
Keena sii.
Jazeera soo gaaray.
Siciidani caawa xagee magaalada Muqdisho kaga sugan yahay?
Caawa Jazeera soo gaaray, Hotel Jazeera joogaa caawa microphone Qaadanaa.
Ma gaalada ma ka soo dhex baxay?
Waa soo baxay caawa, odayga uu soo baxa caawada.
Haddii Xasan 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 wuxuu xaq u leeyahay 15 minute inuu ku yariyo gaalada.
Shirkii uu soo dhamaaday, soo
Deni ma raacaya gaalada mise waa nin Soomaaliya?
Maya, dowlad kale aan dhisanayna hadda, soo maaha, ninka la yidhaahdo Jaalow?
Dowlad kale ah.
Dowlad kale intaan ku dhisanaynaa, Puntland ku dhisanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Anaga marka boqorka caawa
Oo haldoorkii haddee waa nagu ciyaar, haldoorkii reer Puntland oo dhan meeshii gaajo iyo kuleel baa uga soo xararay, Muqdisho wada joogaan, boqorkii lagu daro. Marka dowladda la dhisayo.
Maya, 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 si kala udhiga aniga, si kala udhiga, si kala udhiga aniga.
Maya, magaalada Puntland oo dhan laisku daro Huriigle baa ka qiimo badan. Marka dowladda lagu ay ku soco wadan sii waleysaa, ku soco, wallahi cajiib wey, ku soco.
Maya, maya, ani Puntland ha igu dirin. Puntland aniga gacan saaraanan leeyahay, siyaasadeyda iyo teeda isleh. Marka idinkaa idiin daynaa Puntland. Marka laakiin waxay jiraan rabaa inaan dul istaago. Niyo baasha horta intii oo tala aad waa iga qaadateen aan u malaynaya. Wixii caawa idin furanta, insha Allahu tacaala, isna xisaabiya iyo war badan idinka tegin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la ceeriye siyaasadda waa lagu jabi jiray weligeeda allaad. Haddii la jabay qofka macnaheedu ma aha marka inuusan kabsan karaynin. Markaad soo kabsataan Allah idin gaarsiiyo. Waxa hadda taaganaa rabaa marka awow inaan usoo laabto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta waa 15-kii May, waa 15-kii May. Marka waxaan sugaynaa, marka anagu isbedelaan sugayna, soo maaha? Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahay waa aragteen, magaalada Muqdisho jooga, kafeteriyada uu maraya, nabadgelyo peaceful oo haystaa, dhalinyaradii oo dhan oo la kulmaya, wixii social media isticmaalayay. Shirkiina maanta waa soo dhammaaday, xafladii dhalinyarada SYL lagu qabtay. Caawana Xamar ayagay u shidantahay dowladdii. Yo marka anaga haddaan mucaaradku aan nahay, meeshaas marka ay marayso xoogaa culeysaan dareemeynaa yaxyo. Anaga culeyskaan dareemeyna waxa ay tahay dowladdu iyada magaalada Muqdisho gacanta ku hayso, amnigeeda iyadaa hayso, dhaqaalaheeda iyadaa hayso, awaamiirteeda ka socdo. Marka Hotel Aljazeera inaan mikrofonada aan kasoo qabsano waa suuragal waa. Marka waa sugaynaa isbedelka.
Ma Waxaad leedahay Xasan wuxuu ogol yahay qolka Riyo inaan ka mudaharaadno iyo meelaha gaalada ay joogto?
Xasan wuxuu taagan yahay.
Siciid Ma bixin miya? War Siciid weli Maxamed uu joogaa inuu baxan ma yahay.
Iikaadi Amiirow, waxaan xasuusanaa 4 sano ka hor Deni oo Rambow ah, hub iyo ciidamo wato, doobiyo. Maxaa maanta bisad ka dhigay?
Cawada wax jira war muu haysin idinka.
Ukaa.
Waraa iska wadiin.
Suldaan. Suldaan, ukaa, nin baa haysta, ukaadi. Waa lagu imanaya.
Suldaan waa lagu siinaa insha Allahu tacaala.
War nayuusaa idiin wadaa, nayuus khatara.
Ukaadi, newska oo kaas qaadanaya, ukaadi, ukaadi. Maxaa maanta Deni bisad ka dhigay, ninkii doobin jiray ee magaalada Muqdisho? Mase asagoo xaniyaa malayn, xaniya Hawiye ahaayeen oo Hawiya isticmaalayay, Amiirow?
Warniyo Hawiye horta meesha Hawiye, qadiyad Hawiye maba taagnaba, sababtoo ah meesha meesha waxay taagan bo.
Maya, Deni 4 sano ka hor May, Deni 4 sano ka hor wuu nin doobiyu ahaa oo sida awr qooqan ba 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 wato, mataqaanaa, tiknika iyo hub wato. Xaniyaha isaga ma lahayn, ma xaniya Hawiye ahaayeen? Maxaa maanta uu la doobin lahay? Muxuu gaala u hoos galay?
Maya, hadda wuxuu taagan yahay si Garow iyo Boosaaso, wuxuu taagan yahay Soomaaliya waa ka jaraya hadda, state oo waxaa ahay uu leeyahay hadda. Marka ma aqaan anigu, marka hadda meeshaas hadday ku filan tahay.
Xasan Soto yiri lagu joojin ma hadduu go'ayo muu go'o.
Ma axsan, saasaa laga rabaa, soo maaha? Warkiisa inuu caddaado odayga.
Macnaha mataqaanaa, macnaha de eg, ninka ragga hadduu guurayo isaga u taalla meesha uu guurayo.
Ha guuro, ha iska guuro.
Ha guuro. Maxaa mataqaanaa, waan guuraya iyo hududi hididi de guur lagu joojin ma.
Guur waaye. May, saasay tegaysaaba Dani, sababtoo ah Xamar ka kabamaayo Saciid Cabdullaahi Deni asagoo fursad fiican. Electionkii hore waa aragtay Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku guuleysanayo, isagoo dhaqaalana haysto, xildhibaano uusan haddii oo dambiil oo kusoo qaatan. Xamar waa yimid, wuuna loser garay, soo maaha? Haddaba marka uu ka dhaawac badan yahay, marka ma u malaynaayo.
Ka waran haddaan beesha Daaroodna ninkaasaa annaga hogaamiye noo ah? Ka waran dad ninka noocaas soo beel jabtay ma nihin?
Mayni danigaas iska keena. Horta ninka la yiraahdo Farmaajona waa joogaa, ninka la yiraahdo waa joogaa.
Maya, Farmaajo naga daa, waa former president, laakiin haddaan beesha Daaroodna ninkaas hogaamina soo dad baaba'ay oo Germany.
Hadda midaan idinka rabnaa, hadda dani miyaa saarateen marka kaarka hadda ninka la yiraahdo Jallow?
De maxaanu saaranaa?
Jallow iska soo bedela, iska soo bedela ninkaas.
Asagoo tahriib Asagoo tahriibaan Muqdisho ku dhex aragnay.
Iska soo bedela ninkaas, Puntlandtiisa ku qurux badan yahay.
Shirki Daarood asaga shirka asaga u tago ka wadaa, wuxuu ka wadaa Daarood shirka asaga u tago ka wadaa.
Iska jooga ninkaas.
Maya, as ninkii firi, ninkii Xasan 5 sano dagaalamay asagoo tahriiba oo laba kaboodoo kala nooca wataan Muqdisho ku aragnay, waan yaabnay. Xasan wuxuu yidhi, "Aabahu iska soo dhowow," gaaladu u galay. Wuxuu yidhi 90 waxaa xasuuq beriga otaangaa tegayna xasuustay. Alla daalad ku faysana, alla daalad ku faysana.
Ciyaal suuq waaye.
Weriye ma joogta, weriye ma joogta, walaahi balaa nagu dhacday. War dad jab qoom jaba waan hornay.
Daaroodku waa jabeen. Allah u naxariisto.
Waa jabnay weriye. Maanta waa 15 May, waxba ma dhicin. Xasan asagoo lugay Xasan asagoo lugay Muqdisho ku dhex aragnay.
Waa la soo duugay. Waxaa kaaga daran Jaalow hadda ka hor.
Niyo adiga Daaroodka Daaroodku waa jabeen marka niyo Jaalow Daaroodku waa jabeen hadhihi noo saxda xariifta.
Shantaa bal sii.
Iska dhe, iska dhe Daaroodku.
Ika Saalax
Wallahi no, ceeb waay, no, wallahi ceeb waay hadhihi.
Saalax hoose, Saalax hoose.
Muudgal maana ma jeerteen waa gab.
Saalax hoose.
Mudgal, mudgal,
Ma jirteen waa Daarood ka bax ku soco.
Waa iska Daaroode. Niyow, horta hadda ka hor ayaa maaragtay Farmaajo markuu xukunka joogay oo uu yiri, "War niyow, nimankaan iyay ku balaaya ku inta telefoon usoo diray oo yiri maaragtay Farmaajo meesha maaragtay, war niyow, waxaan iska dhig meesha maaragtay balaayay kugu dhicin, maaragtay nimanka horya kusoo wataan waagiisii had bare wax camal ay kusoo socdaan filada horteed qoryo ku tumaayaan." Markaasuu yiri, "War naga aamus, balaayada waxaad ka sheekeen ma naqaanin, naga aamus." Marka subaxii dambe maaragtay mudaharaad iyo wax dhacay maaqan waxbaa dhaca. Markaasuu yiri telefoonkii intuu ku celiyey wuxuu yiri, "Saakay wax ma dhaceen, wax dhaca ma maqash, waa kusoo daaday." Intuu yiri suu yiri, "Hadane wallaahi bilaa caadi maba ahan, waxba kuma soo dhicine." Marka haddeer Siciid Cabdullaahi Deni niyohow.
Weriyo Farmaajo iyo Deni telefoon isku diran saaka.
Wallahi bilaa saakay Farmaajo qadiyad ron because maaragtay shirkii
Telefoon buu u diray. Wallahi
inuu u diraa la rabay, haa, xageed joogtaa, maa ka soo baxdid Xalane inuu yidhaaha la rabay. Waxaase aniga kaaraanaan deganahay.
Waryaa Jaale, Jaale, yam yam iyo qadaadweyntan meesha aad ku aruursato Daaroodka ula dhiqdhiq leedahay naga kala joojiyaa.
May de waxaan qalin
Horta
Waryaa, waxay guul gaareen ma jirto.
May way gaareen.
For your information, annagu haddaan isdhaqnay oo isdhowrno, hadalkayaga aan dhowrsanay, miinis ma aha inaad maanta oo dhan Daarooda dhan ku
Dihin Dihina ii kaadi, nin baa saacad ku xiran tahay.
Waa soo dhameeyaa, waa soo dhameeyaa.
Nin baa saacad ku xiran tahay, ii kaadi.
Horta xaqiiqadu waxay tahay Daarood ma jirin, laakiin siyaasadii ka jabeen.
Wariyow, wariyow, Saak Farmaajo wacay oo yidhi, "War meesha ka soo bax, kaal magaalaas ka soo gal."
Siyaasadii ka Haa, sida saxda waxa waaye siyaasadii ka jabeen, siyaasad male, siyaasad xumo, mowqif xumo, isla socotaan la'aansho, iska warqabid la'aan, shir diidiid, isku imaansho la'aansho.
Waa jabeen.
Maaragtay Gaalkacyo uga dhawaaqay isoo taagan, Hawiye waa shiray, waxbayna ku heshiiyeen, Dirna waa shirtay, waxbayna ku heshiiyeen, Daarood aan isku nimaadno, saasuu yidhi. Qolada keliyahoo Soomaaliya ugu liidata waa Daarooduu yidhi. Anu dhihi maayo, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa yidhi.
Waa runtii.
Afkiisuu ka sheegay asagoo garaadkii beelaha maaragtay yiri inta badanba beelaha Daarood u guud ahaa.
Waa garaadkii guud ee beelaha Daarood weeye.
Wuxuu sheegay, afkiis ka sheegay, Daarood waa jabay, wuxuuna ku jabay tala male, tigaad male, tashi male, Tashi male, isku imaansho male.
Garaadka waa salaamin, garaadka waa salaamin, ila joogaa. Garaad waa ku salaamay.
Runtii warkii Garaad Jaamac sheegaya halka ka soo baxay, sida saxda ah halkuu ka soo baxay. Marka garaadkii Xamarow joogaa, boqorradiyaa jooga, ugaasyadiyaa jooga. Ninkii Hawiine inta tagu yidhi, "Waryaa ma socda, waryaada waxba meesha kuma haydiin, doo qorshe qof codan qabaa cid hadli karta male."
Weriyow, su'aal baan ku weydiinayaa. Maadaama aan federaalkaan jeclaanay oo rabno dadka inaan mataqaanaa ku boobno, federaalkii nala gudoomiyey oo tuulooyinkii desertigaha
Federaal wax la ma jiraan, wax federaal la ma jiraan.
Maxaa Muqdisho, maxaa fiir haldoorkii Daarood nin Muqdisho qaxooti ku yahay?
Ta waxaa ka daran ba boqorradii, ugaasyadii, odayaasha, xataa garaadkii yidhi maaragtay Daarood waa jabay.
Muqdisho.
Saaki asaga fiiri, xataa hadday tala lahaa lahaayeen, intay Siciid u wacaan oo hotel tagaan ay dhahaan, "Niyo waxaa noo talaa, maa go'aan gaarin walba annakoo Daarooda oo magacii Daarood ku duurayn," ma ogola. Ma jarteen, ma ogola, ma ogola, ma jarteen. Marka maxay tahay ma jarteen hadduu rabo uu xoog gooniye leeyahay, saakaba orod, ratigaaga raree iskala bax.
Kaaga raro idaaf.
Ratigaaga raree iska bax ee ka raadkaaga dib u raac.
Arrintan maxaa weeye aan ku hayno?
Sida saxda, marka waxaan qabaa
Waan ku haynaa, waan ku haynaa dowladda Puntland maan go'no.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Siyaasaddaas siyaasad burburtay waaye, waxba macnaa male. Ma jeerteenaan Daarood ku jirin waxba macnaa ma keeni karo.
Daarood tala male. Afarta biqablay u kala jeedaan, koonfur iyo qoraxsan iyo bari, 100 jeeraan sheegnay ay u kala jeedaan. Dadku markay saas u kala jeestaana, talay iyo tigaad iyo maarata tayo intaba male. Sidaas darteed Daarood jabiyey, siyaasad ahaan jabiyey, siyaasad ahaan.
Maxaa kula talinaya beesha Daarooda duurjoogta?
Waxaan kula tali lahay oqaasha iyo garaadada, boqorkii Mareexaan waca, ugaaskii Mareexaan waca, boqorka maaragtay haddii badka Majeerteen waca. Waxaad wacdeen garaadkii maaragtay Garaad Jaamac, isku taga, ama Boosaaso ku shira ama Kismaayo ku shira, isku taga. Waxaad dalka ka damacsan tihiin meel isku soo raaca, ul isku soo raaca. Hadday saas ahayn, weligiin sidaasaa ku jiraysiin. Sida saxda ah.
Thank you very much. Thank you very
Sida saxda ah saas.